Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka oo isku shaandheyn kooban sameeyey, TPLF oo ka falcelisay hadalkii Abiye dhowaan kasoo yeeray, iyo ciidamada Suudaan oo guulo dagaal gaaray. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay ka wada Jubbooyinka hurinta colaado sokeeya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo loogaga hadlayay qodobo muhiim ah. Kulanka golaha ayaa lagu cambaareeyey wax loogu yeeray faragelinta kooxda Xasan Sheekh ay ka wado gobolka Gedo, iyadoo dowladda dhexe ay ku eedeysay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta gobolkaasi, kaa oo ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Goluhu waxa uu uga tacsiyeeyey ehelada dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii foosha xumeed, sidoo kalena ay daba socdaan abaabullo beelaha degmada la isku hubeynayo, taas oo mas-uuliyaddeeda wax ka dhashaa aysan cidna la wadaagi doonin Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland. Sidoo kale waxaa golaha uu ka digay abaabulka hubeysan ee ka socda degmooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo, kuwaas oo sababi kara colaado daba dheeraada iyo in dhiig uu ku daato, iyadoo mas-uuliyadda wixii ka yimaadaa ay dowladda Xasan Sheekh qaadi doonto, sida lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo golaha uu ka hadlay xayiraadaha duulimaadyada oo si toosa u saameeyey shacabka Jubbaland, islamarkaana aan ilaa iyo hadda saameyn ku yeelanin mas-uuliyiinta iyo madaxda Jubbaland, taas oo ay sheegeen inay muujinayso cadaawadda iyo naceebka dowladda Xasan Sheekh u qabto shacabka reer Jubbaland oo meelo badan oo ka mid ah weli ay xayiran yihiin duulimaadyadooda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha ay ciidamada maamulka Puntland ka gaareen dagaalka argagixisada caalamiga ee Daacish, iyadoo loo baahan yahay in aan loo kala harin garab istaagga dowladda iyo shacabka Puntland si looga adkaado kooxda Daacish, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii, golaha ayaa ka digay islamarkaana ogeysiiyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed in jihada dalka uu ku socdo tahay mid halis ah oo god dheer ku ridi karta xasiloonida dalka. Waxay dhaheen colaadaha iyo duulaanada qaawan ee ay abaabulayaan kooxda Xasan Sheekh waa kuwo aan u adeegaynin danta dalka iyo dadka. Haddii hadda aan la daba qabaninna, Soomaaliya ay gaari karto meel halis ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland. Dhanka kalena, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sameeyey isku shaandheyn kooban, isagoo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada xilalkii isu weydaariyey, kuwo kalena la filayo inuu dhowaan xilalka ka qaado. Shirar aan loo kala kicin ayaa galabta ilaa iyo caawa ka socday madaxtooyada. Mustafe iyo kudlada la haysata waxay xusulduub ugu jiraan inay ka takhalusaan Maxamed Shaale iyo xertiisa, waxayna labada dhinacba ku jiraan loolan adag oo midibo kiisa kale uu ku doonayo in aanu soo haweysan. Waxaana Mustafe Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Ibraahim Cusmaan la warinayaa inuu gelinkii dambe maanta khilaaf xoogan soo kala dhex galay, kadib markii Ibraahim Cusmaan uu ku eedeeyey Mustafe inaanu wax tashi ah kala sameynin isku shaandheennada iyo isbedelada uu sameynayo Mustafe Cagjar. Jigjiga, xogaha aan ka helino ayaa sheegaya in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sameeyey isku shaandheyn kooban. Mustafe Cagjar ayaa gelinkii dambe ee maanta soo saaray isku shaandheyn kooban. Wasiirkii xafiiska biyaha deegaanka ayuu xilkii ka qaaday oo gebi ahaanba ka saaray nidaamka. Sidoo kale waxa uu maaliyadda ka qaaday wasiirkii maaliyadda, halka madaxa arrimaha siyaasadda xisbigana uu u weeciyey xafiiskii biyaha. Isku shaandheyntan oo muddooyinkii dambeba la hadalhayay ayaa gelinkii dambe ee maanta xogteeda ay si toosa usoo baxday, walow aysan weli si rasmi ah u faafin hay-adaha warbaahinta ee ay dowladdu maamusho. Arrintan muran ayaa weli ka taagan, balse sida aan xogaha ku helayno, Cagjar ayaa ku dhaga adeegay inuu sameeyo isbeddel, go-aankana hoosta ka xariiqday. Waxaana bilowgii hore lagu wargeliyey inuusan ku degdegin isku shaandheyntan oo uu ka warsugo muddana uu cagta u dhigo, balse ma aysan dhicin. Maxamed Cumar Oo ahaa madaxii arrimaha siyaasadda xisbiga ayaa loo weeciyey xafiiska biyaha, halka Cabdiraxmaan Hurre oo maaliyadda joogayna loo weeciyey booska Maxamed Cumar, balse Xasan Taadhi ayaa dhexda ka baxay. Xubno joogay federaalka, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax, ayaa aada u quudareynayay inuusan Maxamed Cumar baneynin booskan oo uu sii joogo. Xubno kale ayaa sidoo kale la filayaa in qaarna xilalka la isu weydaariyo, halka kuwana lagaba saari doono saaxada siyaasadda, sida ay ilo xog ogaal ah ugu warrameen Jubba Times. Xafiiska beeraha ayay xoguhu qaarkiis sheegayaan inuu banneyn doono saaxada waa Doctor Cabdiqaadir Iimaani oo horey u lumiyey booskii golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Waxaa loo dhegtaagayaa isku shaandheyntan kooban ee kasoo shanqartay xafiiska Mustafa Cagjar. Xasan Taadhi iyo Cabdiraxmaan Hurre waa laba ka mid a xubnaha la bilowday Mustafa Cagjar, welina aan sallaanka siyaasadda gobolka dhinac uga dhicin, balse waxay u muuqataa in Xasan Dhaadi ay la rideen sallaankii dusha sare uu ka saarnaa, iyadoo xitaa aan lala simin lalana sugin inta uu kasoo degayo. Cabdiraxmaan Hurre qudhiisa oo isa siiyey xukunka ayaa dhowr tallaabo dib loo celiyey. Waan dhowri doonaa xubnaha xiga iyo isku shaandheennada kale ee miiska saaran haddii uusan hakin Cagjar oo uusan si weyn u saameyn culeysyada laga soo saaraya dhanka federaalka. Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan aadno, hogaamiyaha TPLF ayaa ka falceliyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. TPLF garabka Debretsion ayaa warqad ay soo saareen kaga hadlay hadal dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu u diray shacabka Tigrayga, kagana dalbanayay inay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaana dhinac iska dhigaan colaadda, wadajirna ugu guntadaan midnimada gobolka. Haddaba warqadan oo u muuqata mid ay ka caroodeen TPLF garabka Debretsion ayay ku sheegeen in shacabka Tigrayga horay iyo haddaba ay nabad jeclaayeen, islamarkaana aysan ahayn shacab colaad iyo dagaal ujoog ah. Taas beddelkeeda nabadda ay haystaan hadda ay tahay mid heer sara oo aysan wax colaad ah ka jirin gobolkaasi Tigrayga, iyagoo dowladda ka codsaday inay si dhaba u hirgeliyaan heshiiskii Pretoria, kuna tilmaamay inuusan weli dhaqangelin heshiiskaas oo xukuumadda dhexe looga fadhiyo hirgelinta heshiiskaas si loo sii ambaqaado qodobada ka dhiman. Qormada ay soo saareen TPLF uguna jawaabayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxay ku sheegeen in shacabka Tigrayga halganka ay ku soo jireen ay in muddo ahba ku doonayeen inay ku naaloodaan ciso iyo sharaf oo aan shacabkooda la gelin gumeysi iyo maxmiyad. Si ay uga hortagaan way ku qasbanaadeen inay naftooda iyo maalkoodaba difaacdaan. Difaac nafsigaasina uusan ka dhignayn inay ahaayeen dagaal oogayaal diidan nabadda, ayaa lagu yidhi qormada ka soo baxday TPLF. Qoraalka TPLF ayaa laga dhadhansan karay inay aada uga caroodeen hadalka Abiy Axmed ee ku aadanaa in shacabka ay nabadda ka shaqeeyaan oo ay u tashtaan gobolkooda, dhinacna uga soo wada jeestaan qolyaha doonaya inay dagaal dib u geliyaan gobolkaasi Tigrayga. Marka laga yimaado qormada jawaabta ee ay soo saareen TPLF garabka Debretsion Gebremichael, weli waxaa halkiisa ah khilaafka xooggan ee u dhexeeya TPLF, kaa oo laga cabsi qabo inuu isku rogo gacan ka hadal dhex mara labada dhinac, iyadoo baaqiyo isdaba joog ah loo kala dirayay labada dhinac ee isku haya siyaasadda gobolkaasi Tigrayga. Ugu dambeyntiina, ciidamada Suudaan ayaa guulo dagaal ka sheegtay Khartuum. Ciidamada milatariga Suudaan ayaa sheegay inay ciidamadoodu guulo istiraatiijiyadeed ka gaareen Khartuum kadib iska hor imaadyo xooggan oo ay la galeen kooxda RSF, iyadoo uu dagaalku kusii kordhayo gobollo kale kuna sii siqayo, qeybna ay ka tahay gobolka Jaziira. Afhayeenka ciidamada Jenaraal Nabiil Cabdallah ayaa sheegay in ciidamadu ay la wareegeen Al Rumayla, bakhaarada sahayda caafimaadka, goobo warshadeed iyo xarumo kale, wuxuuna sheegay inay si weyn u naafeeyeen maleeshiyaadka uu hogaamiyo Xameeti. Ila wareedyo milatari oo ay soo xigatay warbaahinta Sudan Tribune ayaa sheegtay In cutubyo gaashaaman oo ciidanka ay kasoo dhaqaaqeen waqooyiga munaaradda Al Rawda, iyagoo qabsaday Al Rumayla iyo aagga warshadaha kadib dagaal xooggan oo lagu awood sheegtay kooxda RSF. Waxay sheegeen in ciidanku ka qabsadeen shan baabuur oo ah kuwa dagaalka iyo gaadiid gaashaaman oo ay wateen kooxda RSF. Fiidiyowyo lagu baahiyey internetka ayaa la sheegay inay muujinayeen ciidamo la geeyey aagaga cusub, ammaankoodana la adkeeyey iyo qalabka RSF ee lagu qabtay howlgalladii ugu dambeeyey. Guulaha ay ciidamadu ka gaarayeen Al Rumeyl ayaa kusoo dhowaaday wadada Al Khaba oo ah waddo istiraatiiji ah oo aada bartamaha Khartuum, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada RSF-ta. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiisa leh. Nabadgelyo.